Daanta Galbeed ee Falastiin ayaa waxaa la sheegay kadib markii howlgal 8 ay ku dhinteen, qaar kalena ku dhaawacmeen iyo burbur xoogaga Israa'iil gaadhsiisay inay ka noqotay Jenin oo ka mid ah Daanta Galbeed ee dalkaasi Falastiin ay markaasi Israa'iil gacanta ku hayso. Falastiin ayaa waxay sheegtay in in ka badan 88 ay ku dhinteen duqeyn Israa'iil xaggeeda kaga timi Beit Lahiya iyo magaalada Gaza. Maamulaha dhakhtarka weyn ee loo yaqaano Kamaal Cudwaan ayaa 85 dhaawaca sheegay in ay markaasi dhimasho qarka u saaran yihiin markii dawadii ka dhammaatay.
Left injured.
They're all children, they're all women.
The director of the Kamal Adwan Hospital assesses.
Ciraaq ayaa waxaa muuqaalo laga soo saaray iyada oo ay kooxda xoog caabinta Islaamiga ah ee markaa Shiicada ahi ay soo ridayaan diyaarad bilaa baylooda oo nooca isqarxiyo ah meel ay leedahay Israa'iil oo dalkaasi ku yaala Israa'iil. China ayaa waxa ugu yeedhay in la isdejiyo markii uu Putin oo ah madaxweynaha dalkaasi Ruushku uu yiri waxaan adeegsan karaa nuclearka. Waxay ugu yeedhay China in la isdejiyo, la iskantaroolo. Marka uu soo saaray madaxweynaha Ruushku Vladimir Putin bayaan uu markaa ku ballaadhinayo in uu markaa adeegsan karo nuclearka, wuxuu yiri ka u hadlaya ama afhayeenka ku hadla magaca wasaaradda arrimaha dibadda China Lin Jian ayaa wuxuu sheegay isaga oo ku guda jira xilliga warbixintiisii uu uga warramayay France Presse wakaaladda wararka in uu markaasi duruuftan imika lagu jiro ay ku khasban yihiin dhammaan dhinacyadu in ay ilaaliyaan, isdejiyaan oo ay soo saaraan in ay nafta kantaroolaan, xakameeyaan, iyagoo markaasi ku shaqaynaya wadahadal iyo markaasi tanaasul si loo dejiyo mashaakilaadka markaasi ka dhex taagan arrinkaas. Taasina waxa ay keenaysaa oo soo waldaamisay kadib markii uu Ruushka laftarkiisa uu bartilmaameedsaday, sidaynu horeba u sheegnay, dalkaasi Ukraine oo markaa gantaal la adeegsanaya ay leedahay dalkaasi Maraykanka iyo xulifadiisa oo Yurubta ah, kadibna markaa bartamaha Ruushka ku waxyeeleeyay, isagoo markaa sheegay in hubkani hub Maraykan yahay, Maraykankuna markaa isaguna uu la mid yahay isla Ukraine-tan duqeynaysa, taasoo markaa soo waldaamin karta in uu nuclearkan uu ku hanjabayo. Inkasta oo ay Soomaalidu oran jirtay hanjabaadda Ruushka haama ka buuxso oo lagu yaqaano hanjabaad iska adigu nuclear ah isaga iyo Kuuriyada Waqooyi, balse colkaa badan iyo ciidankaa badanba waa ku hafiyaan, halka Ruushku uu keligii dagaalamayo isaga waa lagu hoobtay oo la isugu tegey. Taas macnaheedu waxa weeye in maal iyo hubba ay reer galbeedka iyo xulifadiisa oo Maraykanku uu hogaamiyo ay markaasi doonayaan inuu joojiyo dagaalka, hadduu jooji waayana ay xoojiyaan Ukraine. Waxaanu sii dalbanayaa Zelensky oo markaa madaxweynaha Ukraine ah in loo soo kordhiyo hubka kiisa khatarta ah si uu markaa isaguna ugala ayaansado bartamaha dalkaasi Ruushka. Intaynu warkaa ka badan aynu arki doono, waxaan idinkaga tegay sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.